الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu isaguna ku tilmaamay arrintaa uu ku ta'kiidinayo ama uu ku xoojinayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka Kacab bnu Cujra radia allahu tacaala canhu wa ardaa, mara cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam rajul, nebiga waxaa soo dulmaray nin. Dabeetana asxaabadii rasuulka ayaa eegay, waxay arkeen ninka ka jildadiisa iyo nashaadkiisa, macnaha xoogga ku jira iyo firfircoonida ku jirta. Markaasaa waxaa yidhi: yaa rasuula Allah, low kaana hada fii sabiili illah, rasuulkii Ilaahayow, kaasi hadduu ahaan lahaa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaha nin Ilaahay daraaddii u diriraya, u dagaalamaya oo u xoogaystay arrintaa iyadaa, lakaana axsan, macnaha way fiicnaan lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaara fahuwa fii sabiili illah. Haddii uu u baxay carruurtiisii oo yaryar quudintooda iyo masaariifu raadintooda haddii u baxay, fii sabiili illaahi buu ku sugayay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu leeyahay haddii uu baxay, wain kaana kharaja yascaa calaa abaweyn shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah. Haddii uu u baxay inuu u tabco oo masaariifu u raadiyo laba aabe, hooyadii aabihii oo waaweyn oo da-ah, fahuwa fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii buu kaasina ku taaganyay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu baxay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam naftiisa yucifuhaa fahuwa fii sabiili illah. Naftiisa siduu baryada uga kor qaado oo dadka aanu waxba u weydiisanin oo uu isu maamulo haddii uu baxay, kaa xoogga weyn halkaa maraya, fahuwa fii sabiili illahi ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wain kaana kharaja riyaa'an wa mufaakharatan, haddii uu istusnimo iyo faan uu baxay, fahuwa fii sabiili shaytaan, waddo shaytaan uu ku baxay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Dabaraani baa warinaya, sanad saxiixa ayuu ku warinaya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari warinayo, Sacad ayaa nebigu waxa uu ku yidhi: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqi biha wajha Allah ilaa ujirta biha xataa maa tajcalu fii fi imra'atika. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ma bixisid nafaqo Ilaahay wejigiisa aad la doonayso ilaa waa lagaa ajar siinaya. Xitaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxaad afka xaaskaaga gelinayso waa lagaa ajar siinayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed, ayuha alikhwa, camalku waxaa la yidhahdaa camalku waa cibaado, alcamal cibaada, laakiin cibaadada waxa saxda waxa weeye alcamalu cibaada fii gayri waqti alcibaada. Alcamalu cibaada fii gayri waqti alcibaada. Camalku waa cibaado waktiga cibaadadu ay taagan tahay, camalkaad waktiga aad cibaadadu taagan tahay, waktiga aan ahayn camalkaad qabsataa waa cibaado. Haddii laakiin dee camalkii uu cibaadadii ku dhaafinayo, cibaado noqon maayo. Oo cibaadadu waxay leedahay awqaad bay leedahay. Oo dad badan baa waxay salaada uga tagaan bixujati alcamal cibaada. Waa camalkan iyo kasabkan aan shaqaysanayaaba dee waa cibaado, waa la sheegay, marka cibaadadu baa ku jiraa. Laakiin cibaadada tan waktiga mu'aqadka ah leh xilligay taagan tahay haddii aad shaqaysato, iyadu cibaado maaha. Ilaahay baa wuxuu leeyay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wakti baa loo sameeyey, waktigaa salaadu baa mashruuca, shaqo kale inaad qabato looma baahna. Waad garanaysaan suuratu Jumuc iyo khudbaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tijaaradii iyo safarkii yimi iyo canaantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dambaysiyey saxaabada markii ay doonteen safarkii ay ka hortageen ay khudbaddii nebiga ka tegeen salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Saa daraaddeed waxaan loonan kusoo ururinaynaa: yajibu tawaasun bayna alcamali waalcibaada. Waxaa waajiba in la miisaamo camalka iyo cibaadada, gaar ahaan Ramadaanka. Islaamku wuxuu nahiyey maaragtay qofku inuu rubaaniyo ula yimaado oo tarkul camal uu sameeyo. Nafsi lwaqti wuxuu nahiyey can tarki alcibaada walinshiqaal bilcamali waaddunya, dhanka kale inaad uga baxdo oo camalkii adduunyada aad ku foognaato, laakiin wasatiya la rabaa labadaa udhaxaysa.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrka inuu waafajiyo, abshirta Allah ina waafajiyo, laba garbayna Allah inoo doono, nabadda nabadii nool, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, ceebteena iyo ceebta muslimiintaba Allah asturo, dembigeena iyo dembigii waalidiintaba Allah ha dhaafo. Intii xaq iyo xusuus iyo xurmay nagula dhimatay Allah naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaan haynaba Allah inoo barakeeyo, dadka iyo diinta iyo duunyada iyo dowladdaba Allah inoo barakeeyo. Waxa wanaagsan ee naga maqan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo xerogeliyo, waxa xun ee nagu soo jeedana Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunadaasi kowkay Allah inaga dabaalo. Wixii xunba Allah inaga dabaalo, wixii xunba Allah inaga dabaalo. Nicamkaa Ilaahayna siiyey ee cibaado leh ee raxmaad Ilaahay leh, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uu inoo burburo, Ilaahay inoo beeqaamiyo, nusqaantiisana Ilaahay, nusqaanteedana Ilaahay inaga dabaalo subxaana wa tacaala. Acmaasha aynu samaynayna, soon leh, salaad leh, qiyaam leh, sadaqad leh, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Dadkaas gaarkaa masaajidka hawshiisa uga qayb qaatay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ay uga baahi badan yihiin Ilaahay kaga farxiyo, miisaanka xasanaadkooda Allaha u saaro, dembigooda iyo dembiga waalidiintaba Allaha ku dhaafo, ubadka iyo ooriyaha iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo camaladaba Allaha u asixiyo, Allaha ugu wanaajiyo subxaana wa tacaala. Halkay ka soo saareen ka jeera badan ka baraka badan Allaha u geliyo. Ilahay wuxuu weysanaa sidii roob ku saliya nabiga. Allahuma salli cala Muxamed wa ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wa ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid.